Qofka bini'aadanka uu soo qabtaa cunto milixda haddaa wada dhadhamiseen way ku soo qabanaysaa. Ninkan odaygaagii ahaa, haddii aad kala tagteen oo kala dhammaateen, aniga ilama wanaagsana inaad maanta meel kale kaga soo wareegto, lama qurux badno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada markasoo dunida daafada ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaad. Markaad ku horteen soo martan hadday tahay, waxaad ka codsanay channelka subscribe saartaan, muuqaalkan la garsan sheegaysan loo wadaagtaan asxaabtii neertin. Aad baad mahadsantihiin. Runtii haddaa codkaygu sidii hore ahayd iga raalaado niyow goos xanuun waxbaa yara jiray, ma garanaysaa? Markaa gowsaha wax loo cuno ayaa commentiga igu soo qor, yaa saan dhakhtarka u tagay. Waad garateen soo maa? Aad iyo aad. Runtii maanta waxaan ka hadlayaa arrin ku saabsan arrinka baraha bulshada ku jira ee ah Shiine Culey, Manaal, Ayub Carlo iyo ninka loo yidhaahdo Amoore. Runaantii oo runaantii wejiyo badan iyo waxyaabo aan loo yar dul qaadan karin oo la eegan karin aniga iila muuqda. Muuqaalaa jira runaantii ay soo wada duuduubeen oo dhagahadala. Runaantii qofkuna hadduu qof weyn oo waayeela yahay wuu fahmi karaa wax kastoo baraha bulshada ka jira ama wax kastoo socda. Waxaad u fahmi kartaa sida dee ilaha caqligaaga garadkaaga kuu siiya wax ugu fahantay aad ugu fahmi kartaa. Muuqaalaa jira TikToktooda iyo YouTube-koodaba ay runaantii soo dhigaan. Sorry, muuqaaladaasu runaantii waxa weeyaan muuqaalo qof kale looga gol leeyahay ama looga jeedo weeyaan. Waxyaabaha qaarna runaantii aniga ilmo wanaagsana oo ilmo qurux badna in dee dadka biniaadanka in yani lagula dhaqmo oo aniga ilmo qurux badnaa. Waxyaabaha qaarna waxay baraha bulshada ugu jirnaa, YouTube-ka iyo Facebook iyo Instagram-ka iyo TikTok ugu samaysana inagu shakhsiyan inaynu inagu jirkeena iyo wejigeena iyo gacmeheena ku horumarna maahe, inaan dadka runta ugu sheegno runta u samaysana. Anuu halkan waxaan la soo fadhiisto wixii jiro ma xaqiiqda gunteeda maan taabtaa. Muuqaal baan soo wada insha Allah billahi kariim waan soo gelin doonaa sababta kaliftay iyo Amoora ayaa isweydiinaysaan muxuu yahay, wuxuu yahay oo aan sida dhabtaa ama sida xu jiraan muuqaalo aan hayo aan idin kula wadaagi doono. Base laakiin aragga Shiine iyo Ayub Kaarlo ayaa horta si toosa u abaaraya. Qofta dumar iyada waa inan, halkaa iyada iska dhig, iyada xaggaa idig, iyadu waa inan. Runaantii dumarkuna iyaga wax kasoo qaadba maba lahaba. Hableena Soomaaliya sharaf bileeyin, walaa iyada walaa inta la midkaa. Haddaba runaantii Ayub Kaarlo iyo Shiine Culey raganimada wax ka baxsan oo aan wanaagsanayn oo aan sharaf ahayn oo aan karaamo ahayn ayay runaantii ku dhaqmayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war niman yahow, maalina waa adduunya, maalina waa aakhiro. Niyow horta waxaan waa bare bulshay, ama TikTok ama YouTube ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, platformkan la isticmaalayo qof kasta ayaa arki karaa. Haddii ifan xitaa qofka wax soo haysaan ama caloosha suga haysaan ama sidiisaba soo haysaan, wax ila qurux badan in la isu qarsado. Ragguna inta ragga iska laayeen oo laisdilo ayaa laisu aamus jiro, maalinta ninkaa wax kaa soo galaan si raganimo leh inta looga goosan jiray. Balse laakiin runaantii dhaqan soo jireen oo Soomaalinimo ayaynu leenahay inagu. Wax kasta hadday dhacaan iyo si kasta hadday xumaadaan, dumarka iyo caruurta laguma dhaco oo looma tago. Even haddii colaadba dhex marta laba qoys oo Soomaaliyeed, meel yaro gaama idinka soo qabanaya, dumarka iyo carruurta lama laayo, waa la iskaga tagaa. Nimcooli baa la yidhahdaa. Haddaba ninka ragga hadday is haysaan, xagga dumarka lagama maro. Waad garateen soo maaha? Gabayo badan baa jira oo runaantii aan caawa jeclaysan lahaa ragga inaan usoo dayliyo oo aan usoo qaato kobadhi, laakiin caawa waa iska daynaya gabayada usoo qaadama. Laakiin runaantii waa qacyo badan oo Soomaalidu dhaqan oo ay leedahay oo runaantii maanta raggaas waxay ku dhaqmayaan ku saabsan, oo ifan haddii maanta la ogaado dad badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay taageeraan ama supporters u yihiin xitaa ay ku nici karaan ayaa jira. Dhaqan bayn leenay, dad dhaqan labaynay, dad diin labaynay, dad adaab labaynay, dad islaama bayn nahay. Aniga ilama wanaagsana oo ilama qurux badna runaantii labadaa nin waxa ay ku dhaqmayaan. Xumaanigaba ah, labadaba wanaag baan u hayaa, laakiin aniga ilama qurux badna. Ninka raga dad doonaysid inaad niyo bari jabiso, meelo kale lagaga wareegaa. Laakiin qofta dumara ee beri hore kala dhammaadeen ay kala tageen ee egastiisii hore ahayd, xaaskiisii hore ahayd, inaad maanta sanka ka marmarisaan oo tiraadaan kolba halkan iyaa kasoo wareejisaan oo kolba sana soo gelisaan meel, aniga ilama wanaagsana, sharafna ilama aha. Sharafta Ilahay idinka qaadmaan idin rahdaa. Warnimo iyo markaa maxaan ku tilmaamaa? Yaa warshiinow, nin odayaan kugu oga anigu. Ayuu horta halkaa iga dhig, waan yaro shalay soo baxay baraha bulshada, shalay soo galay Ayub Kaarla, shalay buu baraha bulshada yimi.
Aan waxba ka sheegi maayena kale dhakada gudintaale, waxba walaa ka sheegi maayo isaga, halkaa iga dhig. Balse laakiin Shiine Culay baan ka hadlayaa. Shiine Culay waa oday Soomaaliyeed, waa nin la kulmay in ka badan oo madaxa dhowr iyo 20 madaxa oo weli ku ugu sarreeyo ummadda Soomaaliya u taliya. Wuxuu sharaf ka leeyahay siyaasadda dhexdeeda, wuxuu sharaf ka leeyahay bulshada dhexdeeda. Balse laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, annagu farmaajaha social mediahana aqaanay, laakiin maanta Faysal Cali Waraabaha social media noqday. Waan la kabtamaya adeerkay, aad baan kugu salaamaya. Warnimo yaaw, ninkaan Faysal baa isbedbedelo weyn ka warahayna, isagoo ah maanta xisbi xisbi kale soo yaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, adigu waxaad noqotay Faysal Cali Waraabihii social media. Waxaan kugu naqaanay madaxweynaha social media. Niyow, nin weyn baa tahay oo sharaf iyo karaamo iyo cisi bulshada Soomaalida ku dhexleh. Waxyaabahan baraha bulshada ku jira wadoodaana ilama qurux badnaa. Ninka weyne waa ninkii wax isu soo jiida, waana ninkii wax isu keena. Ninka weyne waa ninkii xadhig xidha, ninka xadhig fura ma aha. Waxaan ku leeyahay niyow, haddii aad xadhig xidhig kari weyda, inaad xadhig furto ma aha. Dadkuwana waa xadhig lama sitaan, xadhig lama sitaan mataqaan, xadhkaa qaar baa la qaadan even. Waad garateen soo ma? Aniga ilmo wanaagsan wax meesha ka socda. Haddaynaan maanta wax laga qabanina, berri bay soo noqonaysaa sheekaduna, inta arkana way kasii weynta. Haddaba hal baa jirta, hal ayaa jirta. Waxaan leeyahay niyow, maanta halkaad joogta haddaad isku daba qabateen weydo, berri taatu ka weyn baa imanaysa. Walaashina waxaan leeyahay, noloshu waa laba. Sidii qof dumar loolaha jira adiga kula hadlaya, noloshu waa laba, waa laba weji. Dunida qofkaad ceesh wada cunteen waxa la qofkan jid ma wada marteen, jidiin ma wada cunteen yaa ayay ahayd, soo maaha? Waxaa ku leeyahay ceeshku qofka bini'aadanka uu soo qabtaa, cunto milixda haddaa wada dhadhamiseen way ku soo qabanaysaa. Ninkan odaygaagu ahaa, haddii aad kala tagteen oo kala dhammaateen, aniga ilmo wanaagsana inaad maanta meel kale kaga soo wareegto lama qurux badna, ilama qurux badna, ilama wanaagsana. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, Shiine Culay oday Soomaaliyeed baan ku ogeyni. Cumaamadda maynu ka qaadnaa oo cumaamadda meelahaasaynu geynaa? Waxaynu u geynaa taliyaynu u geynaa cumaamadda Shiinaynu saarnay, cid qaadi karaysa may jirin. Haddii maanta cumaamadii Shiine ka dhacday, cid loo geeyo xitaa lama garanayo. Talayaynu saarnaa? War bal idin commentiga kusoo qora, nin Shiine Culay oo kale aynu saarno, sin ku ogeyn ahaan jira oo kale ah oo aynu cumaamadda saarno. Niman yahow, bal soo sheega, anu garan maaye. Cumaamadaadii kursigii aad ummadda Soomaaliyeed u haysay social media ahaabaa bannaan. Booskaagii tallaabo aad 10 sano ka hor hore u qaaday ood maanta dib ugu soo noqotay, aniga ma ila wanaagsana, lama qurux badna waxa maanta meesha ka jira. Waad garateen soo maaha? Runaantii aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay arrinkaan ka odayno, Soomaaliya, arrinka aan ka odayno. Dad waxaa arkay baraha bulshada soo galo lahaa gabadha CK baanu Zoom iyo internet ka wacdi jirno, yani ka wacdi jirno maaha, ka dabayi jirno, Qur-aan kaga akhriyi jirno. Waxyaaba qaar sharaf maaha. Gabadhuna haddii ay ka iyo ninku kala tagaan, mid baynu ku xumaana. Nin iyo gabadhii kala tagoon maanta dhan dusha iska marmarinayna, maanta dhan waa isku haynay hebel iyo heblaayo way kala. War dadku way kala tagaan, siniin miniin baa la kala tegay. Xaawiye Aadanu ka fircanay oo ina dhalay ayaa midna maqshir la geeyey, midna maqrib la geeyey, dad horteed inagoo aan jirin. Marka waxaan leenahay aniga saan yar ma qurux badna. Soomaaliya aan dib isugu noqono. Social media wejiyo badan buu leeyahay, wejiyadiisa wanaagsan aan uga faa'iidaysano. Kan yara dhakada dheer, dhakada gudintaale baan isagana ka hadlayaa, dhaka gudin leh. Anu dhakadaa gudinta shalay social media iyo waxba odhan maayo, waxba isaga odhan maayo niyo. Isaga waxaan leeyahay keep going, hore u socon leh niyo. Aad baad mahadsantihiin runaantii. Muuqaalka baan jeclaysan inaan idin wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka inta kulmi doona. Waxaan idinka tegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.